Tix, fatix, yatix, katix, natix, something like that. Waa idin
Qaadkan berigii aan igu murqaanka walayd agaasaan ku tababaxay, cakaaradaas ayaan ku todobaxay. Markaan ku todobaxayna waxaan raacay milxiiskii baan.
Haddii la maqli jiray mucjiso iyo layaab iyo amankaag, waa Omar Barbar oo dhaga kale la yimi iyo murqaanka qaadka waalida. Fideogana ilaa iyo shalay laigu soo celcelinayaa oo mobaylkii aan ka baqay inuu iga buuxiyo, iyo weliba Cumar Barbar ama Omar hadba kaa tidhaahdid Barbar oo mucjiso iyo layaab la yimi. Labadaa barnaamij. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Hahay, sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Intaa kadib, bal marka hore Cumar Barbar waa dambaysiisan doonaa, laakiin ninkan ka sheekaynaya arrinta la yaab kale iyo qosolka, nin gurigiis inta geshid, cunadiisii cuntid, macawstiisii xiratid, gurigiisii gal oo weliba islaantiisiiyo sariirtii hurda dhinaca ka seexo, dug balaayo annagaa aragnay. Waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, commentiga iyo falanqayntu waa dhankiina. Bal marka hore aan ninkan dhegaysano.
Ayaan ku todobaxay. Markaan ku todobaxayna qaadkan berigii aan igu murqaanka walayd agaasaan ku todobaxay, cakaaradaas ayaan ku todobaxay. Markaan ku todobaxayna waxaan raacay milxiiskii baan raacay. Qaadkan murqaan kii Abu diyaaradka murqaanka lahaa ayaan ahaa, caruus baan marka ahaa.
Macnaha hadduu murqaansan yahay, hadduu qaad cunayaa, wuxuu leeyahay dee kani murqaan ma lahe eh, wuuba sii yeesayaaba. Macnaha kani murqaan ma lahe eh, kii abudiyaaradka ahaa waa mid kale oo waaliya mindhaa, ilaa murqaanku waa waaliye. Haye.
Ayaan qaadana qaadkaasna qaad murqaan waalan ayuu ahaa.
Macnaha waali badan.
Dabeeto afgooyahaas ayaan ku qayla. 12-ka hayne markaa BBC geeyey, BBC ayuu ii geeyey. Markaasaan ku war mise markaasuu waa 9-kii, waana 12-kii. Markaasaan ku war nin gabadha cidloonayste.
Malaha waa 9-kii fiidnimo, 12-kii, macnaha ma lixdu ka wadaaniyo. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi, ilaa nin murqaansan baan ahay, war gabadhii baa cidloonaysa, ilaa aroos buu ahaa ninku yahay, malxiiskii wey ninkuu la qaylayaa, murqaan baana gaaray, isma oga. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, waan tegayaayo, gabadhii baa cidloonaysa, gabadhii itaalka hadda gabadhii buu ka fekerayaa oo caawa dhan cidla joogtay buu isleeyahay aysan kaa cidloon. Haye.
Meeshii waan ka tegay, gabadhii bay iga cidloonayso, dee aan u soo sheekaynayaa oo waa qariib gabadhi, waan tegayaa.
Waa gabar uu malaha meel kale kasoo guursaday, mise gurigayba dee qariib ku tahay, waa gabar cusub. Haye.
Waddadaasaan soo dhubta, saan soo socon waxaan soo galay guri gurigaygii baan ahayn, aan kaygiiba ahaynba, oo ninkii laascaal ku maqnaayo habeenkaa yimiyo dibadda ku leesho buu yidhi suu ka takartiba.
Oday gurigiisii safar ka yimi, Laascaanood buu ka yimi yidhi, oday safar ka yimi oo baabuur wadayoo dee daalay oo malaha dee intuu dhanaansaday buu leeyahay, islaantiisina gudaha hordo iyo isagiina banaanka darin inta dhigtay, waa nin daalana ay kaga tagtay oo gam'ayba buu u yimi. Haye.
Dabeeto halkan gabadhi waxa u dhigtay hilib iyo maraq iyo caanihii iyo wixii u dhigta, wixii baan dabada u qabta ugu xiiray.
Macnaha gabadhu ninka waxay u dhigtay hilib iyo maraq iyo adduunya, dee cashadiisii meeshan loogu talagalay inuu odagu say tahay u cuno. Xariifkan hurdaa la tagtay, waa nin safar ka yimi oo daalane, saas u kala dhacay dig. Alaabtaanu ninkaani helay waa isla dhacay. Qofkan meesha jiifana wuxuu u qabaa xaaskiisii, because waa murqaansan yahay, waa nimaan dhammayn.
Xiiraba caanihii hilibkan cuna waa muqaansan, gurigaygan moodaya, gabadhaygan moodaya. Dabeeto maxuu ku siisay halkan taalla ayaan iska xidhayo, suuliyaan galo, waa iska qubaysta, waa iska soxo, guriga hoosta ka xidhiba. Dabeeto gabadhuna way hurdaa, in badan laga maqnaayo, ninku sacaal buu ku maqnaayo, habeenkaasu yimiyo. Markaasuu wuxuu is yidhi dada ku laydhso, taraag dheerna wuu soo galay, dibadda kaga takarsiba iyadana gabadhi madan.
Dibadda kaga takrisay miyuu yidhi? Macnaha dibadii waa kaga tagtay hurdo.
Waa kan dee safar dheer buu ninku soo galay, waa nin aada u daalan, laakiin xariifkaani daal iyo waxa iyo sheekadiisa maahane, waa murqaansan yahay. Gurigana wuxuu u qabaa gurigiisii waayahay.
Weeyaan sariirta ku gamadayba hilibkii baan sidaa dooda qabta uun macuusiisana waa qaatay, suuriga waa iska qubaystay oo iska socda guriga hoose ka soo daraabta. Dabeeto gabadhi wax kumaan samaynin, halkaas sariirta dhinac halkaasaan gogol dhigta. Dabeeto murqaansan baan ahay. Waagii bay beriyey, halkii ku beriyey gabadhi bay siri quraacdii dib saa wallahi ninkeedina inaan ahayn oo nin kale. Ninkii soo cusay, ninkan muxuu ahaa bay ku tiri. Waa ninkan muxuu ahaa? Ninkii waa iska dul seexdayba.
Dee subaxdii baa laysku kacay, macnaha subaxdii baa laysku kacayoo gabadhii waxay aragtay nin kale inuusan ninkeedii ahayn meesha jiifaa. Banaankana dee markay usoo baxday keedii bay aragtay. Iyadii baa kaxisay, hor waa maxay ninkan guriga noo soo galay? Ilaa guriga ma xirayso islaanta, ninkeedii baa banaanka jiifa moogta. Kalsooni boqol boqola bay qabtaa, waxay islahayd isagaa soo gelaya, adna waa intaasood gamacdaa, intaa yar ha ka nixin. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo naxariis badan oo aada ugu tura raggooda marka uu daalan yahay iyo marka kaleba uu seexdaba, sideedaba ilaaliya oo is yidhaahda ha ka nixin, ha ka nixin. Badankii haweenku waa noocaa. Qaar aan waxaa garan oo damiirka iyo caqligaasi ku jirinna way jiraan, laakiin waa imise kuwaas? Waa farakutiris. Haweenka Soomaaliyeed 99% waa kuwo ka fekera marka uu ninkoodu daalan yahay oo ku xisaabtama. Marka gabadhani waxay islahayd ha ka nixin, markuu hurdada ka kaco oo qabowgaas iyo ku dhaco laydhaas ku dhacdo cabaar uu iska dhaxamoodo, isagunbaaba soo geli doona islahayd. Xariif kale oo murqaansan oo aan dhammayn oo maskaxdiisuba ku filayn, dee waa qof waalan qof ka murqaansanaya, baa daf gurigii soo yiri oo gurigiisii u qabaa. Yaa Alla yaqaan iyo ummadiisi. Waa la arkay subaxnimadii, waa tan subaxdii baa la hayaa, haye.
De wuu shakiyey, wuxuu yidhi wallahi intaad maqnaydba ninkan macmiil buu ahaa.
Ninku maadaama uu safar iska ahaa wuxuu u qaatay xariifkan inuu macmiil ahaaba, shaki baa ninkii galay macnaha.
Anna nin maqlay meesha soo gashay uu baan ahaa, nin sheeto kale lahaa maan ahayn. War gabadhu nin yaho waxba kuma samaynin ama meel joogana geebaan kule bala saamax markuu arkay dee inuu taagan gabadha ninkaa midna aanan garanin.
Markaasuu murqaanku iigu xumaa buu ku leeyahay. Macnaha marar badan buu ninkani murqaamay, dee marar badan buu murqaamay. Waa markii ugu xumaa guriga reerood markuu galay. Mid baan hadda ka hor waxaan maqlay gurigiisu ku qaylayay dhexdiisa, qaad buu habeenkii oo dhan u fadhiyey, wuu baxay, maalinimadiibu qaad kale soo qaatay, say tahay wuu murqaamay. Marka islaan sodohdiisa iyo macnaha nin baa saasoo kale loo weydiiyey, ma ogtahay, oo la yiri maxaa kuugu murqaanka qaar markay murqaan kuugu badnayd xilli may ahaydo. Marka nin baa ka sheekaynaya, wuxuu ku leeyahay sodohday iyo dumaashii baa banaanka fadhiya, inan la yaal buu ahaa, wuxuu la deganaa reerka. Marka guri daydkiis bay fadhiyeen islaantii iyo wixii. Intuu guriga ka soo baxay xilli adigu 1dii duhurnimo ah, qoraxduna aada u kululaatay, qaadna xalay oo dhan u cunayay, subaxnimadii inta tegey qaad kala soo qaatay oo kusii daray buu malaha hawada maraya. Kaadi baa qabatay, jikadii buu galay saaxiibka. Jikadu waa af la'da, waa meel balbala ah oo cunada iyo wax lagu karsado. Musqushuu rabaa inuu galo, caagad yar buu halka ka qaatay, tuubaduu biyo ka shubtay, wuxuu yidhi waan dhaqaaqay. Jikadii buu galay, jikadii buu fariistay oo halkaa wuxuu la soo fariistay bahalkaadii iyo dadkii oo dhan oo wada arkaya, islaantii sodohdiisa ahayd iyo dumaashii, dadkii oo dhan, naagtiisii, wixii oo dhan oo fadhiya. Kala carar. Macnaha bahalkan murqaanka ahi waa bahal, waa dulli, waa waali. Macnaha markay ku leeyihiin waa murqaamay, macnaha waan waashay wey. Macnihii waxa weye waan waashay, sababtoo ah qof aan waalayn saa ma samayn karo. Intaa kadib bal waxaan u gudbaynaa Omar Barbar ama Cumar Barbar, anoo u jiifa qurqur.
Halow Somaliland, waa idin salaamay, Jamhuuriyadda barakaysan.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan maqlay inaad luuqad cusub samaysanaysaan oo aad ka maarmaysaan luuqadii hore laisku wada afgaran jiray.
Haye.
Da meesha asxaab baa naga joogta, muusishinaa naga jooga, abwaanaa naga jooga, fanaaniin baa naga joogta.
Haye.
Inaan la xiriirno oo 24-ka saac aan la xiriirnana waan rabnaa.
Haye.
Dad aan ka maaranna maaha.
Waa sax.
Waxaan idinka codsanaynaa luuqadda aad samaynaysaan inaad khafiifisaan.
Haye.
Waxaan markiiba baran karno inaad ka dhigtaan.
Haye. Haye.
Watix Fatix, yatix, katix, natix, something like that. Waa idin salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan.
Watix.
Odag waa kaftamayaa.
Watix, fatix, katix kulahaa. Oo waxaas wax la baran karaa. Luuqad in la sameeyaa waa cajiib, wax aada u wanaagsan weeye. In luuqad in la qoro, xisaab in la qoro waa arrin muhiim ah runtii. Oo far gaara la sameeyo oo wax gaara la sameeyo, ma garanaysaa, waa wax wanaagsan. Oo dee waddan kasta hadda dunida markaad aragtid, waddan kastaba wuxuu leeyahay. Chinaha waad aragtid, mid saa u kala maroortuu leeyahay, waxay tahay aada noqon. Halkan waxaan ugu nimi Laatiinigii teeni inagu aynu dhigi jirnay baanu u nimi, oo kuwo sidii qur-aankii laba dhibcood kor kule iyo mid kor ka reeban iyo kuwo laba dhibcood leh iyo o laba dhibcood leh iyo a laba dhibcood leh iyo a kor ka reeban iyo waxaanu u nimi belajiniyo dee saasaas ah baanu u nimi. Marka waa qolo kastiba saasoo kale u leedahay. Itoobiyaanka waa aragteen, mid bay iyaguna leeyihiin sidii Chineska usoo egeg aana ahayn. Hindidu mid nooca u eg eg oo saasa bay leeyihiin. Ummad kastiba saasay leedahay. Carabiga waad aragteen, dhinacaanu ka soo bilaabanayaa. Laatiinigana waad aragteen, xagganu ka bilaabanaya. Inagu teen waa a bata jaxaqad, macnaha bata jaxaqad oo kale. Marka in la sameeyo luuqad waxay u baahan tahay dadaal iyo fikri dheeraada u baahan tahay, wax wanaagsan weeye. Laakiin sheekada tan watix, fatix, katix baa waxay tahay wax kale.
Ow Somaliland.
Haye.
Waa idin salaamay Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaan maqlay inaad luuqad cusub samaysanaysaan oo aad ka maarmaysaan luuqadii hore laisku wada afgaran jiray. Da meesha asxaab baa naga joogta, muusishinaa naga jooga, abwaanaa naga jooga, fanaaniin baa naga joogta. Inaan la xiriirno oo 24-ka saac aan la xiriirnaa waan rabnaa. Dad aan ka maaranna maaha. Waxaan idinka codsanaynaa luuqadda aad samaynaysaan inaad khafiifisaan, waxaan markiiba baran karno inaad ka dhigtaan. Watix, fatix, yatix, katix, natix, something like that.
Natix, katix, fatix iyo tix. Wallaahi billahi, isagu wuxuu ka fekeray haddii hadda dadku luuqadda la wada bedelo, isagu wuxuu ka fekeray dee musishino iyo dad baa naga jooga. Kaftankayga dhinac ma kaga darsadaa ya? Wallahi haddii la yidhahdo luuqad kale, dee kolba dadkii waa joogaan, dee kuwo kale oo cusub markay dhashaan oo ummad luuqad kale la bedelo oo luuqad kale la sameeyo buu wuxuu noqon doonaa afgaran waade. Laakiin hadda waxa weeye mar walba luuqadii lagu wada hadlayay iyo qoraalkii kale iyo dadkii u yaqaano dee laisma fahmi waaye. Ninku kaftan buu uga jeedaa, kaftan buu uga jeedaa, kaftan buu uga jeedaa. Cumar Barbar iyo ninkaa kaleeto oo murqaansan sheekadiisa baan rabay inaan idinla wadaago. Intaasan soo qaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.